Shacabka Soomaaliya dhammaan ay ka qaylinayeen som ay laguma aamini karo, yaan loo saxiixin, waxa la wada ogaa waay. Wuxuu madaxweynuhu waday waqtigii ra'iisul wasaaraha ilaa intaa la diidanaa. Waxaan u arkaa madaxweynihii hore markuu ogaaday inuu soo baxaynin in la boobsiiyey marka barnaamijkan. Su-aashaada ah, markuu xilka waayey dad badan baa waayey. Jamaal raggii la socdo dhan way waayeen. Jamaal baa waayey, Muudey baa waayey, dabcan weli way wada socdaan. Waxaaba la dhihi karaaba si kale oo anigu waxaan ma garanayo inuu isagu laftiisa badbaadiyey. Hadduusan hadli lahayn waan yah khatar baan geli lahayn. Isla hadalkaa uu hadlay laga yaabaa damiirku laftiisa inuu dhaqaaqo oo yiri maxaa looga aamusaya jaale madaxweyne? Markaas madaxweynuhu ma og lama dhihi karo, waa tan uu sheegay dadku dhan way wada ogyihiin, wuu ogaa. Markan waxaan qabaa in damiirku laftiisu dhaqaaqay, hadday xataa isla ogaayeen marka hore wasiirka ahaa oo in laga aamuso iyadoo 4 saac la marayo uu damiirku markaa siduu u qoray markaad aragto emotional baa ku jirto. Waan ku farxsanay shacabka Soomaalida inaan saxiixnay, waxaan ila ogaa igu tirtirsiiyey. Halkaa waxa uu caddeynayaa in lala ogaa oo laga aamuso uu doon madaxweyne. Markaan saas dhahayo waxyaalo badanaa jirto markaas oo khalad ah oo wax cad ah. Waxaa lala galay heshiis 31, dadku kama hadlaan, waana hanteen qaran. 31 dooma ayaa waxa la siiyey, ha la siiyey. Waxay arrin khatar ah, waxa baarlamaanka lama weydiinin, ha arrin khatar waaye. Marka anagu madaxweynihii hore ma necbin, laakiin xaqiiqada un baan shacabka tuseynaya iyo dadkan la waalay. Waxaan hubaa inuu dastuur ahaan dalkanaga waxaan invalid buu ka yahay, laakiin maadaama ay wada sheegeen inay maafi yihiin shirkadda iyo ayaguba, waxaa la samaysan karaa qofku maadaama aanan dowlad awood le aan lahayn inay waxaan sharci ahayn annaga sharci nooga dhigaan. Annagu ma dheheen, caalamku ma dheheen waa sharci. Marka haddii waa in la baadhaa lacag haddii laga qaato in loo celiya oo la dedejiyo, in wasaaradda arrimaha dibadda wasaaruhu u xil saaro oo arrintii laga noqdaa lana dacweeyaa, in dad aan dhuniqaad aan ahayn loo dira meelaha ku habboon ilaa Security Councilka, because waa hanti qaran. Taas lanna waxay ka hortegaysaa. Annagu mar baan seegnay, waxay ila tahay 77 manaan qodanin oo khalad baa dhacay waqtigii Siyaad Barre. Wasiirkii rabay loo petroolka ayaa wuxuu ku xidhay sheel lacag, taasaan ku dhaafnay. Haddaan chance haysanaa oo Middle East waxaa ka jiro Iran iyo waxaa isku haysto Maraykanku uu kasoo guuraya. Chancekan haysanay saanan u waayin khaladkan dadkan ay galeen waa inaan lagu daanin oo wixii khalad ay nagu samayn karaan la xaliyo, oo taa waan kula qabaa. Marka in wasaaradda arrimaha dibadda uu amar siiyo ra-iisul wasaaruhu, loo diro in xeer ilaaliyaha qaranka iyo dadkan hanti dhowrka ay xaggaa tagaan, la dacweeyo shirkadda inay raadsatay dad corruptors ah waqti aan ku habboonayn ay wax saxiixeen. Dadka maamul goboleedyada uu ku teedsan oo hantidooda khaas ahaan laftooda inay qayliyaan oo muujiyaan marka la dacwoonaya ay waxay wax ka maqan yihiin ay muujiyaan, aanan dhihin sharciga waxaa noogu qoran inuu sharci ahayn aan isku hadlaynin. Lanna Kenya heshiiskii aan la gallay khaladka ahaa is-afgaradkii ayaa dhibkaa ku maray, laakiin kani waa heshiis. Maadaama uu heshiis yahay waxaan qabaa inaan la fududaysanin sharci darrada aan tusno, wasaaradda arrimaha dibadda ay shaqeyso, xeer ilaaliyahana uu tagay, garyaqaanaduna ay tagaan.